Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan muuqaalkan usoo fadhiistay inaan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee luuqadayda fahmaya, inaan u hambalyeeyo oon ugu hambalyeeyo curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bishan barakaysan ee Ramadaan, qofkii uu xanuun ugu soo galay, isagoo xanuunsan ay usoo gashay, Ilaahay horta xanuunka ha ka dulqaado. Aamiinta ugu dadaala. Haddii adigoo xanuunsan ay bisha Ramadaan kuu soo gashay, Ilaahay xanuunka ha kaa dulqaado, Ilaahay caafimaad ha kugu bedelo. Haddii adiga oo murugaysan ay kuu soo gashay, Ilaahay murugada ha kaa qaado. Ilaahay qofkii isagoo murugaysan ay bisha Ramadaan usoo gashay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu murugadaasi ka dulqaado oo farxad, Ilaahow waxaan leenahay farxad ugu bedel qofkii isagoo murugaysan ay bisha Ramadaan usoo gashay. Qofkii isagoo gaajaysan oon waxba cunay, wuxuu cunaba haysanin ay usoo gashayna, waxaan leeyahay Ilaahayow, Ilaahayow aday gacantaadu waasac tahay, Ilaahayow adaa qafuura raxiima, Ilaahayow adigaa wax walba bixiya, Ilaahayow adaa naxariis badana ahe, Ilaahayow wax barakaysan oo gaajada ka dulqaada Ilaahayow sii, Ilaahow gaajada ka dulqaad. Qofkii isagoo safara ay usoo gashayna, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu nabad uu ku tago halkii uu u socday ama halkii uu kasoo socdaalayba, isagoo nabadgelyo ah iyo dadkii uu kasoo tegay oo nabada. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wadamada shaaciyey in ay arkeen ee ku dhawaaqay. Waa wadamada muslimiinta ee ku dhawaaqay iyo wadamada kale ee muslimiinta aan ahayn ama muslimiinba ay ku nool yihiin ee ku dhawaaqay qaybo kamid a. Dhammaan ma soo wada qaadan kara muuqaalka dheeraane. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan idinla wadaago wadamada ayagana ku dhawaaqay maalinta berri aynaysan ahayn maalin soon ah. Marka isbarbardhigga wadankaad raacaysaan idinka idiin taallaa. Way aan ku bilaabe bisha barakaysan ee Ramadaan curashadeeda. Wadamo badan baa ku dhawaaqay, wadamana waxay sheegeen in aysan Ramadaan maalinta berri oo Arbaca inaysan ahayn soon oo Khamiista ay bilaabanayso. Wadamada ku dhawaaqay ee shaaciyey in ay berito soon tahay, Soomaaliya horta kowka. Adigay daawanaya, hadaad Soomaali tahay, Soomaaliya, dalkaadi Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in bishii Ramadaan la arkay, inay bishii curatay, maalinta berriana ay soon tahay. Waa kow, waa Soomaaliya. Maamul goboleedyadu Soomaaliya federaalka ayaa laga xukumaa. Waa kow. Sacuudiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay, Qatar baa ku dhawaaqday, Falastiin baa ku dhawaaqday, Imaaraat baa ku dhawaaqay, Jabuuti baa ku dhawaaqday, Etoobiya ku dhawaaqday, dalal kaloo fara badanna waa ku dhawaaqeen. Beri waa Ramadaan, waa soon bay dheheen. Waa kowda bisha soon, maalintii koowaad. Maalinta beriya ee Arbacada ah oo ku beegan 18-ka bisha labaad 2026 waa Ramadaan bay dhaheen dalalkaas. Sidoo kale dalal kale ayaa iyagana arrintaasi ka hor imaaday oo micnaha iyagana shaaciyey maalinta berriya inaysan ahayn Ramadaan. Waxay sheegeen maalinta Khamiista inay tahay. Dalalka waxaa ka mid ah Turkiga ka mid ah, Malaysia ka mid ah, Indonesia ka mid ah, Singapore baa ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, Jabaan baa ka mid ah, Austria baa ka mid ah. Wadamo badan baa iyagana ku dhawaaqay oo wadamo kale oo Yurub ayaa iyagana ka mid ah oo shaaciyey inaysan ahayn soon maalinta beriya. Micnaha Khamiista, maalinta Khamiista ayuu soonkoodu bilaabanaya oo sheegeen inay soonku u bilaabanayo. Mar hadday sidaa tahay, adiga Soomaaliga i daawanaya, xaggee ayaad la soomaysaa? Xaggeedse ku noosha adugu? Haddii aad ku nooshahay Soomaaliya, haddii aad ku nooshahay Sacuudiga, haddii aad ku nooshahay Jabuuti, haddii aad ku nooshahay Etoobiya, haddii aad ku nooshahay dalalka kaleetee ku dhawaaqay inay berri soon tahay, waad soomi. Maxaan saa u leh? Bilba ma arkaysa adigu. Haddaad raadisa bil ma arki kartaa? Ma arki kartid. Laakiin adiga oo jooga Maraykan, Soomaaliya lagaga dhawaaqay in la arkay. Maraykanna arrimihii diinta iyo guddiga arrimaha diinta iyo dowladdiiba waxay isku raaceen inaysan soon ahayn. Dee qalab casriyana way haystaanoo way ku eegeen. Waddankanada maanta soon ma ahay dheheen.
Berri baa soonay dheheen, maxaad samayni? Maxaad samayn? Dabcan anigu waxaa markaasi aan leehay arrimaha diinta dee culimada u xil saarane, dee waddankiiba dee dhannaaba lagama soomin oo soonba maaha. Si kastoo laakiin noqotaba, weligeedba soonka waa laysku khilaafi jiray, oo waxay ahaan jirtay qolana maalin bay soomi jireen, qolana maalinta kale ay soomi jireen, qolo maalin bay afuri jirtay oo ay ciidi jirtay, qolana maalinta kale ay ciidi jirtay. Hase ahaatee inaad ogaatid waa muhiim in ay maalinta beriya laysku khilaafsan yahay. Dalalka waxa weeye qaarkood ay sheegeen inaysan soon ahayn, muwaadiniintoodu ay u sheegeen maalinta ka dambaysa ay soon tahay, halka qaar kalena ay sheegeen berri inay soon tahay. Weliba gaar ahaan Soomaaliya markaan idhaahno, Soomaaliya waa soon baa la yidhi. Maamul goboleedyadu waa ku dhawaaqeen naftirkooda. Maamulka Waqooyi Bari waa ku dhawaaqeen, maamulka Somaliland waa ku dhawaaqeen, maamulada kale ee dalkana qaybo ka mida waa ku dhawaaqeen, walow qaybo kalena aana weli arkin. Laakiin berri waa soon baa Soomaaliya loo badan yahay. Ama Imaaraad ha lagu raaco, ama Sacuudi ha lagu raaco, ama dalal kaleeto Etoobiya iyo Jabuuti oo arkeen ha lagu raaco, ama iyaga dhexdooda ha arkaane, berito Arbacaa Soomaaliya waa soon. Soomaaliya berito Arbaca waa soon. Dalka Kenya weli masaajid aan laga akrinaynin taraawiixda ayaa jira oo aana shanqadhooda la maqal. Qolada suufiyaasha qaybo ka mida waxay leeyihiin bishii weli maan arag oo way ka gaabsanayaan. Masaajidda qaarkoodna waa lagu dhawaaqay oo taraawiixda ayaa laga oogay oo waa la soo tukaday. Waxaad moodaa marka in la yar kala jaban yahay ayaad moodaa. Waa suuragal, muuqaalka xilligan duubayo waa fiid hore e, in 4 saac iyo 5 saac iyo meelahaas markii la gaadho oo habeennimo lagu dhawaaqo waa suuragal oo la isku raaco. Iyadana waan soo tabin doonaa. Laakiin berito soom baa loo badan yahay. Bishii haddaad sugaysay, macluumaad badan haddaad sugaysay, dhinacyo badan haddaad fiirinaysay, dalalkaasi sidaas bay dunidu u kala safatay oo loo kala saftay. Waktigu waa kala duwan yahay, waktigu waa kala duwan yahay. Maanta adi hadday berita Arbaca kuu tahay, qaar bay beri dambe Arbaca u tahay. Waktigu aad buu u kala duwan yahay, laakiin waxaa lagu xaqiijin karaa berioo Arbaca ah waa soon, berioo Arbaca ah soon maaha, oo Khamiistaa soon noqonaysa oo la soomayaa ayay dalalku isticmaaleen, maadaama waktiga lagu kala duwan yahay. Soomaaliya berito waxay Arbacay u tahay, Kenya Arbacay u tahay, Etoobiya Arbacay u tahay, meesha la yidhaahdo Jabuuti Arbacay u tahay. Dalalkaas isku wakti weeye, isku wakti weeye. Marka iyagu waxay isku raaceen berito inay soon tahay bay isku raaceen oo ay muwaadiniintooda ugu hambaliyeeyeen oo ay ku dhawaaqeen. Marka bisha marka barakaysan ee Ramadaan xaalkeedu waa sidaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa berri soontaya iyo beri dambe soontayaaba waa isku mide. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishan bisheeda kale oon ka baryaynaa annagoo caafimaad qabna, annagoo waxa weeye taama, annagoo barwaaqaysan, inuu nabad inagu gaadhsiiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay uu caafimaad ugu bedel baan leenahay. Ilaahay baan u baryaynaa. Inta Ramadaanka uu socdoo dhan muuqaalada aan soo duubna intaan helmaano mooyeene, inta Ilaahayna karsiiyo dadkaan u ducayn doonaa. Idinkana aamiinta kusoo dadaala insha Allahu tacaala. Inta muuqaalada aan soo gelinaynana muuqaalo kooban bay noqon doonaan. Muuqaaladaasi koobanna waxaan idinka baryaynaa wixii qalloocdo inaan naloo qabanin oo nala toosiyo oo commentiga nalagu toosiyo. Waxaan isku dayeynaa muuqaalada aan soo gelinayna inay noqdaan muuqaalo siyaasadaha, dhacdooyinka oo markaasi aan dhinacna aan loogu xadgudbayn ama qofna aan lagu xadgudbayn inay noqdaan. Walow horeyba siyaasaduhuna aan falanqaynaynay, laakiin dad badan ayaa laga yaabaa inay xoogaa war sheekhu halkaa muka daayo ama halkaas markay maraysay halkaas saamudho inay dhahaan. Laakiin toosintu waan isku leenahay. Dadka igu xidhan ee boqolaalka ee dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebook ama boqolaalka kuna waxaan leenahay aan isa soo cafino, ayna soo cafiya aniga inta commentiga igu soo cayday, inta commentiga igu soo aflagaadaysay, inta commentiga igu dhaliishay, inta igu ammaantay, inta igu taageertay, dhammaan waxaan leeyahay cafiya masaabaxaad iga tiin, isoo cafiya idinkana. Walaalaan nahay, siyaasad iyo aragti un baan falanqaynaynay, hanala soo cafiyo insha Allahu tacaala. Wixii khaldamo xag shaydaan bay ka ahaatay, wixii hagaagana Ilaahay baa ina waafajiyey. Wixii hadda ka dambeeyana waan isla socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aragtiyaha iyo wixii aad iisoo qortaanna waan sida ay tahay baan insha Allahu tacaala aynu u wadaagi doonaa. Waxaa kaleeto oo aan jeclahay in lambarkayda haddaad halkan ila soo gaadhay aad qaadato. Halkan baan ku yeedhinayaa, xataa Facebookana wuu saaran yahay oo pageka korkiisuu saaran yahay. Wixii dhacdaa aad ila soo wadaagtaan ayaan iyadana rajaynaya. Lambarkaydu waa +25 +25 4722 21 84 52. Soomaaliga yeedhiskiisu waa iska adag yahay. Waa +25 47 22 21 84 52. Markaan isla soo xidhiidhno lambarkaas ku celcesho, aan isla soo xidhiidhno insha Allahu tacaala. Wixii aragtidooda qabtaana isoo gudbiya. Ana u ducayno walaalaheena kuwa baahan, kuwa abaaruhu haysee baadiyaha wareegaya, kuwa xanuunsan, kuwa safarka ku jira, kuwa murugaysan ee murugadu ay hayso. Ilaahay dhammaantood inuu khayr, barwaaqo, farxad, hanti, maal Ilaahay inuu ugu bedelo aan usoo ducayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa idinkaa halka ay soo gaarsiiseen boqolaalka kun ee YouTube-ka iyo Facebookaba ku xidhan. Facebookeenu 300 buu kusii socdaa. Waxaan rajaynayaa 300,000 buu kusii socdaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin soo booqataan Warsan TV qeybta Facebooka. Waa Warsan TV qeybta Facebooka, soo booqda. Tiradii 300aad baan wadnaa, na gaarsiiya meel fiican insha Allahu tacala. Xagga YouTube-kana 200 baan kusii soconaaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad meel dheer ka tuurtaan oo 200 lagu tuurtaan inta Ramadaankuba uusan dhammaanin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa boqolaalka inta igu xidhan iyo intaan igu xidhnaynba. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin 100%.